Dhalinyarada ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn waxa ay ugu soo badanayaan goobaha lagu barto shaqooyinka xirfadaha ah sida xarqaanka. Maxamed Deeq Sirjito ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey magaalada Baydhabo, ayuuna nooga soo diray.
Xirfadda dawaarlaha, ama markii dhanka kale loo rogo ay Soomaalidu badankood ay u taqaano harqaanleh, ayaa ah xirfadaha ay inta badan dhaxal ahaan ay u sugaan dhallinyarada Soomaalida. Waayadan dambe ayaa noqotay mid ay u arkaan in ay wax kaga bedeli karaan mustaqbalkooda dambe. Xarunta Day Fashion Tailor waxay qayb ka tahay fikradaha cusub ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana xaruntan ugu yaraan ka howlgala 5 ilaa iyo 7 ruux oo ah dhalinyaro xirfadlayaal ah. Cabdifataax Maxamed Cabdi waxa uu qayb ka yahay dhallinyarada goobtan idin muuqata ka xamaalata, waxaana ii suurto gashay inaan wax ka weydiiyo waxyaabaha ay u qabtaan bulshada reer Baydhaba iyo sida ay noloshooda gaarka ah ay ugu maareeyaan.
Waxaa aana soo booqdo Day Fashion Tailor bulshada qeybeeda kala duwan, sida odayaasha, dhallinyarada, oo dhallinyarada isku jiraan wiil iyo gabdhaba. Nooco walba baahida u baahan yihiin waa u qabanaa, sida dhallinyarada oo dharka fashionka dhajiska oo kale oo tulanayin, qaabaa loo tolaa dhallinyarada. Odayaasha naftkooda qaabaa loo tolaa, dadka mas-uuliyiintana qaabka loo gooniyaa loo tolaa. Inta bulshada noogu timaado baahidooda, waxaan isku daynaa inaan ka xaqabtirno 100%. Tolmooyinka eeto dhowr nooc waaye: qaar via jirto, qaar fisheeryaal kala jiraan, fanaanooyin la gaabanaya jiraan. Dhalinyarada badanaa dharka ester oo kale bacalay kasoo iibsadaan, waa noo kaystaan, v la dalbadaan. Mid waxaa jirta viyada laba nooc waaye: v oo saan oo sabcada oo kale la dhahaayo, v mid kale waxaa jirto fanax saan loo bixinayo, fanaxaas oo kale aan u tolnaa. Saraawiisho kale waxaa jiraan hadda soo bixeen nooc la dhahayo dhajiska oo kale aad loo yareynayo, oo heer xataa waxaa jira xataa saraawiisha qaarkood gashan karin bac xataa loo gashanayo, oo tubada aad loogu yareynayo kale dhalinyarada.
Cabdi Warsame Maxamed waa milkiilaha xarunta Day Fashion Tailor, magaciisa afgarashaduna waa Tetey. Xilli aan kula kulmay xaruntiisa ayaan waxaan weydiiyey waxa ku qasbay suurtagelinta xaruntan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay way banaaray Cabdi Warsame Maxamed oo ka magacees eetay. Way banaaha milkiilaha arwada Day Fashion Tailor. Way ban ka sameeyeen tuna furna, way ba baahida hata bulshada reer Koonfur Galbeed qabta darteed ka sabtay tuna arwadan furna. Way bana tobaane keewala caadi eh, butusaari walwalba oo tulinga olan baahda walaagi oo dadki oo walkiyaraaga iskala walkuwiila habeeyana sahaynan ka habeeyana baahadii tobankoodii ma abaxaan, insha Allahu faylahan wanaajiyaan faylahan dhawaayana. Wayba waqtigintanin koy oo walba inta la fadaw loo basuubiyaan magaashay buga goraana arbuha ugaadana markii dardegan koyo la sheegna waa diyaar nagdaan. Wayba beesada dhamaatire dardey oo baahaysan siyaan, insha Allah.
Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa xilli dhallinyarada Soomaalida ay ku soo badanayaan suuqyada ama goobaha farsamada lagu barto. Maxamed Deeq Sirjito, RTN TV, Baydhaba.